Maanta taariikhda waa 7da bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Hooyaday ayaa jirta oo waayeel ah ayaa ila nool. Ma aanan guursanin darteeda, shaqo kale ma qabto. Hooyaday unbaan habeen iyo maalin ag joogaa. Hooyaday ayaan hool ka dhigtay. Xitaa musqusha amaba suuliga ma aado ilaa dhabarkayga in aan ku geeye ma ahee. Hooyo musqusha markay rabto sariirtaan ka qaadayaa, waa xumbaarayaa, musqushii ayaan geynayaa, xaajadeeday soo gudanaysaa, waan kasoo dhaqdhaqayaa, waan soo qaadayaa, booskeeda ayaan kusoo celinayaa. Naag ma aanan guursan, awlaad ma aanan dhalin, yaa ayada ayaan howl ka dhigtay habeen iyo maalin. Tolow.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu na siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 7da bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Axibatii fillaah, waxaa halkan idinka soo jeedinaya fiidiyow qiimo iyo qaayihiisa wata, fiidiyow qof kastoo hooyo jecel aad iyo aad u taageeri doono. Shalay Jimcihii ayaa masjidka weyn ee Cadaada khudba ku saabsaneed bir bilummahaat, in loo samafalo, loo baarinimo sameeyo hooyooyinka. Axibatii fillaah, waxaan ku soo qaatay khudbadaas dhexdeeda laba qofood oo dadaalkii ugu darnaa sameeyey, isla markaasna xaqii hooyadooda in ay guteen u malaynayeen, Sayidina Cumar Alfaaruuq Alumma iyo wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar. Su'aalo la weydiiyey waxa ay ka dhaheen ayaa halkaa idinka soo jeedinaya. Axibatii fillaah, iyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi iyo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ayaa halkaa idinka soo jeedinaya. Waan ogahay qofka hooyadiisa neceb, qofka hooyadiisa neceb, fiidiyowgan iska xir, duuduub, meel iskaga tag, ha daawanin. Laakiin qofka aan la hadlaayo waa qofka hooyo macaan jecel. Nala dhammayso videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, inta aan labadaas qofood waxa ay sameeyeen hooyo ku sameeyeen, ay moodayeen in hooyo xaqeeda ay guteen, intaan idiin soo gudbinin, waxaan isdul istaagaynaa qof nebiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oona uuna arkin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse Jibriil ayaa uga sheekeeyey. Qofkaasna hooyadiisa ayuu baari u ahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah Dad meel fadhiya, asxaabtiisa oo meel fadhiyaan ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa idin imaan doono wiil, tilmaam buu sheegay, qabiilkaas ka dhashtay, yacni sifadaas iyo qaabkaas leh ayaa idin imaan doono. Hooyadiisa ayuu baari u yahay. Hadduu Alle ku dhaartana, Ilaahay dhaartiisa wuu u baarnimo samaynayaa, oo waxaa loola jeedaa ducadiisa waa mustajaabo. Axibatii fillah, qofkaasi baras buu lahaa, waa uu ka daawoobay marka laga reebo meel yar oo sidii shilinka oo kale ah. Qofkaas hadduu idin yimaado, waaba idin imaan doonaaye, markuu idin yimaado ha laga ducaysto. Yaa la leeyahay? Asxaabtii waay. Waxaa ka mid ah Cumar Alfaaruuq ayaa ka mid ah, oo ka mid ahay 10kii qofood ee loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool ayaa ka mid ah. Nebiga ayay la fadhiyaan, ayay hor fadhiyaan, nebiga ayay u gargaari jireen. Markaasaa nebigu wuxuu ka sheekaynayaa qof aan la arag, qofka laga sheekaynayana uuna nebiga uuna arag ayaa laga sheekaynaya. Malakul Jibriil ayaa nebiga uga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ha laga duceysta buu yidhi. Weliba Cumar buu la dardaarmay, wuxuu dhahay, Cumarow, qofkaasi hadduu ku yimaado, haddii aad la kulanto, mar buu imaan doonaa, markuu idin yimaado ha laga duceysto. Nebigu waa u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka wuxuu wareegaba wadaadkii la tilmaamayey, qofkii la tilmaamayey ayaa yimid. Cumar mar kasta wuu weydiin jiray qof kastoo dhulkaasi Yemen ka yimaada, wuxuu dhihi jiray, afiikum Uways ibnu Caamir? Uways ibnu Caamir yaa ma idinku jira ayuu dhihi jiray, ilaa markii dambo la dhaho haa, waa uu nagu jiraa. Markaasaa waxaa la yidhi, Uways miyaad tahay? Haa. Hooya maa lahayd? Haa. Baari maad u ahayd? Haa. Waayahay, baras ma kugu dhacay? Haa. Ma kaa dawoobay marka laga saaro meel yacni shilinkaas yar la eg, dirham, meel yar dirham la eg marka laga saaro, inta kale soo kamaad bogson? Haa. Haye, hooyadii aaway? Hooyo way dhimatay. Waan ogaa buu yidhi hooyadaa oo nool in aadan soo xajinaynin. Waxaa lagu arkay hooyo ayaa geeriyootay, saas darteeda ayaa lagu arkay. Ii duceey buu yidhi. Nebigaa ku tilmaamay, nebigaa ku sheegay, nebigaa yacni naga kaa sheekeeyey, noo duceeyey. Sidii ayuu ugu duceeyey. Axibatii fillah, maxaad u malaynaysaan marka? Su'aasha aan idin weydiinayo waxa weeyaan, maxaad u malaynaysaan isagoo taabici ah? Qofkani waa taabici, xilliga nebigana waa uu joogay, lama uuna kulmin, uma soo hijroonin. Hooyadiisa darteeda ayaa u diiday subanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu la kulmo. Su-aasha commentigaan rabaa inaad ugu soo jawaabtaan: maxaad u malaysaan inuu ku gaaray heerkan inuu nebiga ka sheekeeyo kow, in saxaabada loola dardaarmo labo, in Cumar uu raadiyo sidii cirbad camal uu u raadiyo, ugu dambeyn uu la kulmo, uu dhaho ii duceey? Heerkaasi wiilkaas muxuu ku kasbaday? Commentiga ayaad noogu soo wadaagaysaa. Taas waan ka gudubnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka, walaalayaal, labada waalid in loo baarinimo sameeyo diinteena ayaa ay ku caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala bacda towxiidkiisa, alla towxiidkiisa kadib, waa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah kadib, wuxuu ku xejiyey labada waalid. Allahu akbar. Wuxuuna leeyahay, waqadaa rabbuka, ay amara rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Alle aayad kale wuxuu ku leeyahay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Allahu akbar. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana. Allahu akbar. Axibatii fillah, waa saddex aayadood. Markii Eebbe lasoo sheego towxiidkiisa, waa labada waalid lagu xijinayo. Axibatii fillah, labada waalid marka aabbo waa laandheere, halkaan naga dhig. Markaan leeyahay waa laandheere, ulama jeedo inay hooyo laangaab ay tahay.
Ulama jeedo aabbuhu sidiisaba xooggiisa ayuu ku meel marayaa. Labaa loo baneeyey, saddexaa loo baneeyey, afar ayaa loo baneeyey. Haddii awlaadi ay ka xumaato, awlaad kale ayaa u fakanayso oo u wanaagsanaanayso, u fiicnaanayso. Laakiin hooyo kii ay dhashay ama tii ay dhashay taasaa u xumaanayso ama taas ayaa u samaanayso. Sidaas weeyaan. Marka aabbuhuna hal xaq buu leeyahay, laakiin hooyada saddex xaq bay leedahay. Waa tii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey, yaa ugu xaqnimo badan in aan la saaxiibo, aan la xiriiro, aan wanaajiyo, aan magaranaysa wax kasta u qabto? Hooyada. Yaa ku xigo? Hooyada. Yaa ku xigo? Hooyada. Markaas bacd ayaa aabbahaa la yiri. Axibatii fillah, halkaas marka waxaan ka garanay aabba inuu laandheero yahay, awooddiisu uu ku meel maraayo, asagu halkan inaga dhig. Laakiin hooyo waaye tan maanta aan rabno inaan ka hadalno. Labadii wiil ayaan magaranaysaa u gudbaynaa. Marka nin baa Yemen intuu hooyadiisa ka qaaday amaba hooyadiisa ku qaaday dhabarka ayaa wuxuu geeyey Maka. Waa laga bilaabo min Yemen ilaa Makka, Kacbadii. Markaas ayuu soo dawaafiyey dushiisa iyadoo ay saaran tahay 7 dawaaf ayuu la galay. Acmaashii oo la samaynayey oo dhan markii uu samaynayey, hooyadiisa dusha ayay u saarneyd, iyadoo waayeel ah oo gabal hilib ah la moodo. Axibatii fillaah, Ibnu Cumar, Cabdullahi Ibnu Cumar ayuu la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi, saan saan saanaan sameeyey, hooyadayda xaqeeda ma gutay buu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi, hadal kale umaba jawaabinay, haa i maya i maba dhihinba. Wuxuu dhahay, walaa zafratin min zafaraatiha walaa talqatin min talaqaatiha. Iska dhaaf inaad xaqeeda gudata e yaa hooyadaa leebkii kii low lagu dhuftay, xanuunka ay dareemaysay ama dhibaatada ay dareemaysay mid la mid ah xitaa ma aad gudanin. Imise low amaba imise leeb ayaa lagu dhifanayaa markii hooyo ay foolanayso? Dumarka unbaa fahmi kara. Axibatii fillaah, sidaas daraaddeeda waxaa la yidhi ma aad gudanin. Midka kaleente waxa uu la kulmay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, waa Cumar Alfaaruuq, waayo Cumar Alfaaruuq ayuu la kulmay. Markaasaa wuxuu dhahay, Cumarow, hooyaday ayaa jirta oo waayeel ah ayaa ila nool, ma aanan guursanin darteeda, shaqo kale ma qabto, hooyaday unbaan habeen iyo maalin ag joogaa, hooyaday ayaan hool ka dhigtay, xitaa musqusha amaba suuliga ma aado ilaa dhabarkayga in aan ku geeye ma ahee, xitaa qof garguuranaya ma aha. Hooyo musqusha markay rabto sariirtaan ka qaadayaa, waa xumbaarayaa, musqushii ayaan geynayaa, xaajadeeday soo gudanaysaa, waan kasoo dhaqdhaqayaa, waan soo qaadayaa, booskeeda ayaan ku soo celinayaa. Naag ma aanan guursan, awlaad ma aanan dhalin, yaa ayada ayaan howl ka dhigtay habeen iyo maalin, tolow xaqeeda ma gutay? Markaasaa wuxuu yidhi, laa wallaahi, xaqeeda inaa gudat iska dhaafee. Wuxuu dhahay maya, uu dhahay wallaahi, waa dhaartay Cumar, wuxuu dhahay wallaahi aan ku dhaartay xaqeeda ma aad gudanin. Hiya tafcalu dhalik, ayada sidaas waxay u samaynaysay, watatamannaa baqaa'uk, adiga markii aad yarayd sida hadda aad samaynaysid ayada way samaynaysay, laakiin waxay ku dheer tahay ayada waxay doonaysay inaad noolaato, inaad magaranaysaa barbaarto, inaad magaranaysaa aad sii joogto ayay jecleed. Laakiinse adiga wa anta tafcalu dhalik watatamannaa firaaqaha. Allahu akbar. Adigana waxaad sidaan u yeelaysid, waxaad doonaysaa in ay kaa dhimato mar un yaakhay, yani waa yeeshaan mar un may kaa dhimato ayaad leedahay. Waad adkaysan la'dahay, waad adkaysan la'dahay, may kaa dhimato ayaad leedahay. Markaad sidaan aad samaynaysid waxaad leedahay may kaa dhimato.
Laakiin ayada markii sidaan ay samaynaysay, waxa ay lahayd: "Ilaahow wiilkayga ha ii noolaado, Ilaahow wiilkayga ii dah, Ilaahow wiilkayga 100 iiga dhig," ayay dhehaysay. Marka laba farqi ayaa idin dhexeeyo adi iyo hooyadaa. Hooyadaa waxay doonaysay, kama ayna caajisi jirin xumbaaristaada, dush yacan dhabteeda ayaad u ahayd musqul, ma fahantay? Waad ku saxaroonaysay, waad ku kaadshaysay, ma fahantay? Xitaa waxa ay dhici kartay iyada oo cunto ay cunayso inaad kaga kaadiso. Kaadidaada waxba umayna arkaynin, laase adiga waad xumbaaraysaa, musqusha ayaad geynaysaa, waad ka soo dhaqaysaa, waad soo celinaysaa. Xaqeeda miyaan gutay ayaad leedahay? Abadan inaad gut iska dhaafee. Ayada markay saas samaynaysay waxay jecleed inaad noolaato, laakiin adiga waxaad sidan u samaynaysaa waxaad jeceshahay inay kaa dhimato, kabacdi aad xorowdo. Allahu akbar. Labadan qofood haday xaqooda ay gudan waayeen, yaa gudanaya marka? Ma anaa gudanayo oo hooyo waxay tahayba aanan aqoonin, mise adiga ayaa gudanayo? Laga yaabo inaad hooyadaa ku qaylisid, laga yaabo in hooyadaa, ma garanaysaaye, si xun aad u lahdashid. Axibatii fillah, wiilasha waa la dardaarmayaa i daawanayaan, gabdhahana waa la dardaarmayaa. Wiilasha waxaan leeyahay, walaalkayga qaaliga ahayow, hooyadaa waxyay ku warsanin, wax isiiyayna ku dhihin, waayo xaaskaaga amaba saaxiibtaada surprise baad u diyaarisaa, surprise baad u diyaarisaa, laakiin hooyo waxba iyadoon ku weydiinin wax ma siisid. Qofka u maleeya markay hooyadiis wax warsata inuu yacni inuu wax siiyo baari isku maleeyo, caasi baa tahay, ogow. Maxaa yeelay markii aad yarayd hooyadaa markay wax kuu keenayso kuma ayna dhihi jirin maxaan kuu keenaa, amaba waxaad jeceshahay kuma, yacni waxaad jeceshahay way og tahay. Sidaas darteeda adiga oon waxba kala tashanin ee kaala tashanin, aadan ogeen bay surprise kaaga dhigaysay. Markay suuqa ay ka timaado adigoo faraxsan unbaa lagu arki jiray, wiil ahaw ama gabar ahaw. Haddana xaaskaagii ayadoo waxba ku weydiinin waxbaad u soo qarinaysaa, hooyadaana waxbay ku weydiinaysaa. Markaas waxaad iska dhigaysaa qof baari ah. Ma tihid baari, caasi baa nahay dhammaanteen. Iga bilow aniga, macal adinka isku xijiya, ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooye. Marka wiilasha waxaan leeyahay, hooyadaa waxay u baahan tahay, xaaskaaga ha siinin. Marka hore hooyadaa sii, kabacdi xaaskaaga sii. Dardaarankayga waa kaas. Gabdhaha aan usoo gudba marka. Gabdhow, waxaad u badan tihiin adinka in aad hooyadiina hindhaha aad ku gubtaan, hindhaha aad ku taagtaan, hoos aad ka gururacdaan, amaba aad ka ganuunacdaan baad taqaaniin. Balse culimmadu waxay dhahday: low annaka axdadta annadara ilaa waalidayk faqad waqacta fi lcuquuq. Indhaha leh haddii aad ku taagto, indhaha leh haddii aad ku taagto, caasi baa tahay. Axibatii fillaah, gabdhaha marka waxaan leeyahay, gabdhow, hooyo ha layska ilaaliyo. Waa haddii wanaag aad rabto. Qof kastoo wanaag gaaray, gabar kastoo wanaag gaartay, awlaaddeeda baari u ah, ha la eego ciribteeda dambe, ha la eego, hooyadeeda ayay baari u tahay. Waxaan dhammaan idin leeyahay, rag iyo dumarbo, hooyooyinka, dadka hooyooyinkooda ka dhintay iyo dadka aabbiyaalkooda, aabbahooda ka dhintay, waxa badan dadka aabbahood dhintay ayaa badan. Hooyo ayaa nool badanaaba. Bal eega, 40 sano, 35 ilaa iyo 45 inta u dhaxaysa dadka jira da'da ah, aabbahooda waa uu geeriyooday, hooyadooda ayaa nool. Waxaa markhaati kaaga noqonaya taas qof kastoo idaawanaya, qof kastoo idaawanaya is eg. Dad yar ayaa aabbahooda nool, hooyadood aabbahooda nool. Dad yar ayaa hooyadooda dhimatay. Ma fahmaysaa? Dad yar ayaa hooye aabba ka dhintay, laakiin dadka hooyooyinkooda nool aabbahooda dhintay ayaa badan. Haddaad igu raacsan tahay, commentiga inoogu soo wadaag inta hooyo u nool. Hooyo ayaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay hooyo macaan, cimrigaaga Allaha dheereeyo ayaan leenahay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ma dayaco ajra almuxsiniin.
Dadka wanaagga suubiya ajarkooda ma dayaco. Hooyana dadka wanaagga samayso lambar one ayay ka tahay. Sidaas daraaddeeda dhididkaada ilaa ay ka dhammayso, dhididkaada ilaa ay ka cunto, ilaa aad ka waayeelowdo, aad awoodi weydo inaad waxba qabato, markaas ayaa Ilaahay kaa oofsanaya. Laakiin inta aad adiga dhaqdhaqaaqaysid, dhalinyaro adiga aad tahay, hooyo way kula joogtaa. Axibatii fillah, khudbada marka inahaas ayay taabanaysay, halaha ugu muhiimsan ayaan idinkaga soo qaaday, axibatii fillah. Haddaba walaalayaal, waxaan halkan idinku baaqayaa, maadaama hooyo la yidhi sidaan xaqeeda lama gudi kara la yidhi, qofkii hooyadiisa geeriyootay amaba qofkii aabbihiisa geeriyooday amaba qofkiiba nool, fursad waxaan siin karnaa Allah subxaanahu wa tacaala uu uga shafaacayo, dunuubtana kaga ilaalinayo, waalidiintoodana ducadooda ay ku kasbanayaan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Fursadaasi waxay tahay, walaalayaal, Ramadaantii ayaa soo dhowaatay. Ramadaantii lasoo dhaafayey, Ramadaantii oo la gaaray ayaan waxaan bilownay inaan ururino kutub ilaa iyo 10,000 aan rabnay. Markaasi waan ka gaari weynay, ilaa iyo 5,000 ayaan helnay, madaarista, dugsiyada iyo masaajida si aan ugu qaybino dadkii soomanaa, masaajida soo buux dhaafinayay si ay u akhristaan. Dad badan ayaa waalidiintooda wax u soo bixiyey. Waxaa ka mid ah kutubkan dadkii yacni Ramadaantii midkaan ka reebtay ayay ka mid tahay lasoo dhaafayey. Sheekh Riimi ayaan ku qortay, halka kuwa kaleente yacni waqfun lilaahi lagu qoray. Qofkii iska leh ma garanayo, qof unbaa soo baxsaday. Inta aan akhrinayno ajarkeeda aan la soo koobi karin, Ilaahay ha kaa siiyo. Haddaba waxaan u malaynayaa Ramadaan 2 bil kaamila ayaa ka dhiman haddaanan qaldanayn. Bishan waa bishii Jamaadul Aakhir saan u malaynayo, Rajab iyo Shacbaan ayaa dhiman. Bishan oo bilowga ah iyo Rajab iyo Shacbaan waxaan ururinaynaa, walaalayaal, 10,000 oo musxaf ayaan ururinaynaa biidni Illaahi alkariim, oo saas u wanaagsan oo saas u quruxda badan, biidni Illaahi alkariim, in Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu shafeeco oo inoogu karaameeyo, waalidiinteenina uu ajar uu inagaga siiyo. Marka axibatii fillaah, ilaa iyo 10,000 ayaan rabnaa inaan ururino. Halkii musxaf waxaa la xurmeynaya, lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa waa $2 oo qura, insha Allah biidni Illahi alkariim. Kutubtii ayaan bilaabaynaa maanta oon idinla hadlayo, taariikhda ay tahay 7, maalintuna ay tahay Sabti, bishanu ay tahay December 2024-ka, sanadkii u dambeeyey. Labadan bil ee Ramadaanta ka dhiman, bishan iyo labada bil kale, saddexdan bilood Ramadaanta ka dhiman ayaan waxaan rabnaa inaan kutubtan ururino. Ciddii hooyadeeda wax u baxsanayso, hadday hooyadaa dhimatay wax u bixi, hal iyo labo wixii tabartaada ah. Haddii aabbaha uu dhintay wax u bixi, hadday nool yihiin xitaa wax u bixi. Fideogan horaan u sheegay, qofka waalidiintiisa jecel unbaa daawan karaa. Qofka labadiisa waalid nacab kuma jiro, waxna kaama rabna adiga. $2 qura ayaa halkan musxaf lagu xurmeynaya ama lagu furanaya. Yaa wax baxsanayo biidni Illaahi alkariim? Lambaradaad noogu soo hagaajinaysaan halkan ayay ku qoran yihiin biidni Illaahi alkariim. Waa 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Axibatii fillah, lambarka kaleente halkan ayuu ku qoran yahay, isagana waa 25261 kale 304910. Isagana waa uu leeyahay, waxa uu leeyahay EVC ayuu leeyahay, magaca kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waxaa u dheer isaga WhatsApp ayaa u dheer, insha Allah biidni Illahi alkariim. Videogan markuu idin soo gaaro wixii ka dambeeyo WhatsAppka online waaye, qofkii wax soo baxsanayo waa nala soo xiriiri karaa. Waa $2 oo keli ah. Halkii musxaf waxaa lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa $2. Waqti ayaad haysataa, 10,000kaas oo musxaf aan ururinayno ka mid noqo. Waa 10,000 oo qofood min hal musxaf keli ah ay la baxaan. Axibatii fillah, ma kugu cusla, waa $2 keliya. Haddii aad magaranaysaye shan musxaf aad rabtid waa $10. Haddii oo aad rabtid 10 musxaf waa $20. Haddii aad rabtid 20 musxaf waa $40. Haddii aad rabto 50 musxafna waa $100, insha Allah biidnillahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Intaas ayaan idinku baaqaynaa.
Wixii aan haleeyeyna Ilaahay hanaga dhaafo, wixii aan magaranaysaay hagaajiyey amaba ansaxayna dhammaanteen ajir Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.